Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in si dhow ula socdo heshiiskii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda Etoobiya ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweyne Siisi ayaa rajo ka muujiyey in heshiiskaasi uu qayb ka qaadan doono xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar. Warkan ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar ayaa kusoo beegmaya xilli markaasi Al Siisi uu qadka teleefonka kula xiriiray dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Al-Siisi ayaa intaasi ku daray inuu si dhow ula socdo heshiiska dhowaan ay wada gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu rajo fiican ka muujinayo in heshiiskaasi uu qayb ka qaadan doono ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaa uu noqon doono heshiiskaasi mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Madaxweynaha Masar ayaa carabka ku adkeeyey in xiriir dhow uu kala dhexeeyo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Masar ay ka qayb qaadan doonto sida ay Soomaaliya u taageeri lahayd, islamarkaana ay u gaari lahayd xasilooni iyo sidoo kale ammaan waara, islamarkaana ay iska kaashan doonaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Waxauna sidoo kale sheegay inuu qayb ka noqon doono howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gudaha dalka Soomaaliya horaanta sanadkan 2025-ta.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.